28-ka xildhibaan ee federaalka fadhidaa ma matalaan deegaanka, waa dad sanamyo ah, ayaga oo xitaa Canfartu ha u hadlaysa kililkooda bay weligood ka hadal mashidaal bay ka hadlayaan.
Waxay yihiin
Waa dad artificial ah, waa dadaan cidna matalin, waa dad bariiskoodii maraha mushaarkooda u shaqaysta. Su'aal ma weydiin karaan xildhibaanka ka Itoobiyaanka oo weydiin, ka Canfarka weydiin kar Roma way weydiin, iyagu saasay u fadhiyaan. Soomaali ma arkaysa ninkaa su'aal weydiinaya oo dhahaya waxaan maxay yihiin, maxaan ku leenahay xaq, xitaa wadanka gobolkiisa u hadlaya oo dalkiisa u hayo oo dadkiisa u hadlaya.
Waa xaqiiq.
Waa niman iska joogo magac ahaan inoo matalo mushaar qaata.
Iyo horusocodkaas. Marka shirkadda runtii waxay ahayd inay countero badan leedahay
Waxaa kaloo iyadana business plan ma lahan dadkan. Waxaa kaloo ka maqnayd xaafad walba waxaa la rabay inay u sameeyaan meel looga shubto korontada oo 24 ah, maaragtay, dukaamada inta la dhigo ruuxa uu tago mashiin yar uu meesha u yaallo oo markaasi korontada ku shuban karo.
Niyo wax xaqiiq wey, waayo waxyaalaha qaarkood hadda sida hadda maaragtay waxaan la yidhahda e-birka iyo kaafiga iyo aad bay ugu horumarsan yihiin.
Si fiican bay u shaqeeyaan kuwaas.
Waa wax casriya weeye. Marka run ahaantii fikirka waa fikir fiican weeye. Waxaa jiri kari lahayd qaab online ah haddii laga buuxsan karayo.
Ha, oo dukaan walba oo Corner shop intay geeyaan dukaankaasi markaasi oo ay khidmad siiyaan, isna uu dadka u adeego oo mar walba kaarkaaga intaad la tagto uu korontada kugu shubayo aad isticmaalayso.
Qofka gurigiisa jooga.
Habkaas la rabaa laakiin dhibaatada waxay tahay waa monopoly meesha, hal shirkad weeyaan. They don't care, wax maaragtay la xisaabtamaya ma jiro. Aniga hadalka aniga waxaa idhiba aan maaragtay aad uga xanaaqa waxaa ka mid ah tiir dhacay ama wax u baahan repair in dadka halkaa degan lacag laga qaado oo muxuu ahaa la yidhahdo injineer baan soo diraynaa, lacag bixiya.
Waan arkay, waan bixiyey. Dhowr jeer baan aniguba lacag bixiyey.
Ka war.
Xaafadana laga qaado
That's boils my blood. Taasi dhiig bay igu ridda aniga. I hate it.
2000 mar baana laga qaaday, marna 1000 baana laga qaaday dhowr jeer oo tiir baa dhacay oo la hagaajinaya.
Sababta shirkaddan iyadaa inay dayactirta weeyaan, laakiin waxay kutusaysaa musuq maasuqa iyo khaa'inimada. Lacagta ay dadka ka qaadayaan waa lacagta ay jeebka ku shubanayaan weeyaan.
Niyo wax laga xumaado, maxaa la yidhahdaa, waxay ahayd lacagtan hadda shirkadda waxaan malinayaa dowladda leedahay malaynaya.
Dowladda iska lahaa.
Ay leeyihiin. Marka waxay ahayd in dowladda, shirkadda dowladdu iyo tabareefadku labaduba faa'iiday u baahan yihiin iyo dakhli labadabana. Waxaa la rabaa in waxay ahayd inay adeegay qabanayaan macnaha isku soo qabtaan. Marka shirkadda dowladdu leedahay waxay ahayd inay counteradu badan yihiin, at least hadda qaabkan e-birka oo kale iyo waa qaab la aamini karo iyo kaafiga iyo marka hadduu jiro website masalan lagu bixiyo Visa card online laga bixin karo ama e-birka lagu bixin karo ama kaar bangi oo kale lagu bixin karo. Ilaan hadda anigu 20 sano tigidh waxaan ka iibsadaa internetka. Adiguna sidoo kale laga yaabaa. Marka
Shirkad maba tagaba, ma raadiyaba meel maaragtay.
Meel tegid ma tagno. Marka waxay ahayd inuu qofku ka buuxsan karayo netka, website-ka uu e-birka ku bixin karayo masalan.
Korontadiisii, ha, sax.
Waa qaab integration isagoo guriga jooga haddana dhaqso badan. Shirkaduna lix way lix laabmi lahayd, dakhligeedu 6 10 jeer buu laabmi lahaa iyo laba laabmi lahaa, waayo intaasoo qof waxaa safkan ay ku jiraan iyo kuwa la noqonaya oo dhan nadkii ka buuxsan lahayd lacagta adoo halkooda iyagoo qofka shaqaaleha xataa maxaa la yidhahdaa dadkan u adeegaya qaar badan baa laga maarmi lahaa, macnaha xilliyo ay iska hurdaanba oo ay habeen tahay iyo galab iyo axad iyo dadku buuxsan lahaayeen.
Waa xaqiiq. Axmed, telefoon kale igu jira, soo gaabi adoo mahadsan.
Ay waan run ahaantii anigu waaban ka baxay Axmed, waa macluumaadkan hayo, waa sida Ilaahay igu ogyahay, waa qalbigayga, waa niyadayda, waa sidaas. Marka runtii waxaan arkay baan sheegay.
Aad baa mahadsan tahay Axmed, waa xaqiiq. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay, shukran. Okay, waxaan hadda ka qabanaynaa Nuur, ayaan ka qabanaynaa. Nuur baan ka qabanaynaa, kadibna waxaan asalaamu calaykum. Fadlan soo waca barnaamijka. Waxaan siinaynaa 5 daqiiqo inuu fikirkiisa ka dhiibto khudbaddii uu ra-iisul wasaaraha maanta ka dhex kor jeediyey baarlamaanka, iyadoo ay u muuqato Etoobiya inay maarata isu diyaarinayso sidii ay bad ku heli lahayd. Laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan badda sidee lagu helayaa, waayo Etoobiya ma ahan muxuu ahaa waddan bad leh, waa landlock weeyaan. Maadaama landlock yahayna, Waxay ahayd inuu wadamada sharciyadooda soo maro oo muxuu ahaa sida UN charterka uu qorayo wadamada landlocked ah accesska loogu siinayo badda in muxuu ahaa habka ay soo maraan. Laakiin Ethiopia waxay iyadu hadda ay focuska ay leedahay dekadaanadii Casab annagaa iskale. Casabna waa dhul Eritrea weeyaan oo muxuu ahaa khariidada Eritrea ku jirtaa. Marka say isu qabanayso waa arrin runtii la yaabkeeda leh, laakiin uma muuqato inay Ethiopia ay muxuu ahaa ay ogolaanayso inay badla'aan ahaato, waayo waxay leeyihiin baddii aan lahayn waxaa qaatay Eritrea qaadatay. Okay, marka halkan waxaad ka aragtiin iyadana hadda baarlamaanka maanta markuu ka hadlayey ninkan ra-iisul wasaaraha markuu hadlayey, ninkaasoo nin Amxaara oo MP ah ayaa wuxuu yidhi hadal aad maaragtay loo hadalhayey maanta hadal ayuu yidhi oo ah waxay u muuqataa buu yidhi Etoobiya inay ku waalatay buu yidhi bad oo aan bad baan helayna, bad baan helayna ay ku waashaan. Waxay u muuqataa buu yidhi nin 10 dheri karinaya oo dheri walbana muxuu ahaa isagoon walaaqin uu ka gubtay dherigii ayay u muuqataa buu yidhi. Marka halkaasi marka marar badanna uu sheegay arrintaas. Ninkan waa nin aad maaragtay oga hadla siyaasadda Abiy Axmed aan ku qanacsanayn oo u arka muxuu ahaa nin kolba dhinac u boodaya, waayo intii uu Abiy Axmed meesha haystay 2018-kii dagaal dalka dagaal kama bixin. Mar maxaarta lala dagaalamo Tigree oo 2 sano dagaal socday laisku baaba'o, muxuu ahaa mar muxuu ahaa Oromadii ay dagaalamaan, Oromo Liberation Army dagaalanto oo weli ay wadaan, Amxaaradii oo dagaalamaysa Faano oo iyagana dagaalka hadda ku socdo. Marka dalka dagaalka kama bixinba. Sorry, wiilkaa kasi daraa bay tiri gabadh naga soo wacaysay Jigjiga oo rabtay inay ka qayb qaadato barnaamijka ayaa waxay nala wadaagtay maanta oo ay tiri muxuu ahaa wiil aan walaalan nahay baa aad u xanuunsaday. Wiilkaasi marka inaan isbitaalka geynaan rabnay, waddadii aan marin lahayn baa naloo diiday bay tiri. Waa Jigjiga, waddadii baa naloo diiday bay tiri oo aan ku xanibnay. Marka hadda inay ka qayb qaadatay rabtay barnaamijka nala wadaagto, waxay tiri wiilkii baa kasii dara bay tiri, marka isbitaalkan ku ordayaa bay tiri. Marka usoo duceeya fadlan in Ilaahay wiilka caafimaad degdega siiyo, usoo duceeya. Waa Cadna weeyaan gabadhan, Cadna weeyaan oo barnaamijka nagala qayb qaadata, barnaamijka Tilmaan TV nagala qayb qaadata weeyaan oo muxuu ahaa rabtay inay barnaamijka dhibaato ka soo gaadhay maanta Jigjiga ay nala wadaagtay, ay rabtay xagga bajaajta oo loo diiday inay bajaajtu ay waddada marto, wiilkan isbitaalka la geeyo. Asalaamu calaykum Faadimo, asalaamu calaykum.
Arrintan maanta aad ka dhawaajisay.
Soo dhawow Faadimo, hore u gal, hore u gal, ha.
Waan salaamaya horta marka horeysa.
Salaamullah.
Arrintan dee Abiya uu ka hadlayu leeyahay bad baan Eritrea u doonay. Horta Eritrea dee waa horaa Ethiopia kala go-een. Wadan xor ah oo caalamka ku jira dee inuu ku duulo sharcina uma banaynayo. Hadduu ku duulana dee kolley dhibaato iyo khasaaro buu keensanayo, waxba ma keensanayo. Awal Soomaaliyuu badka naawilayey, dee meeluu maraba markuu meel kasta derbiga madaxa ku garaacay uu arrinta u hirgeli weyda, haddana Eritreyuu aadaya. Anu waxaan u arkaa waxaas waa riyo iyo bad aan jirin inuu ku waalanayo.
Qaraska tuur weeyaan, qaraska tuur, haye.
Dagaal foodana dee uma fiicna dadkan, imisay dagaal kusoo jireen. Marka hadda wuu ismahadiyey maadaama uu dhaamkii furay, shidaalkii Ogaadenya uu muxuu ahaayeeto uu furtay oo wakaas muxuu ahaayeeto warshada samaystay. Hadda marka meel walba wuu iska tuuray, wax walba waad ku guulaysan buu leeyahay, ilaan boqor baa tahay.
Haye, boqorka Afrika.
Ninkan ha la yaabin, anigu kuwan kan ha iska hadlo, laakiin waxaan ka yaabanahay Jigjiga hadda arrintaa korontada ka hadlaysa ayaan ka hadlayaa. Warshada horta isgaarsiinta waxaa iskale Etoobiya iskale. Markaan guriga bixino, anu gurigaygaan soo bixinaa. Marka hore waxaan tagnaa, kaarkii baan qaadnaa, waxaan geynaa meeshii lagu soo bixinayay. Way ku soo celin, waxay ku dhihi saacaddii saddex jeer soo saar, saacaddii baa saddex jeer saari. Markaasaad iyagii haddana kula noqonaysa, adigoo laga yaaba mar hadduu qofku xataa qaldamo inaad laba jeer saddex mar gurigii ka baxdo.
Nidaam ma laha, nidaam ma ay laha, waa runta, haye.
Marka wax uun la noqnoqonaya, saacad soo saar, ku celi, ku noqo saddex mar oo dhibaato ah baan marnaa. Marka sidaas un baanu lacagaha iyo dadka dhib ku qaban korontada. Labada yaa laga yaaba inaa laba maalmo, saddex maalmood kaa tirsantood marba kaar celinayso. Hadda maalin dhaweyse gurigayga u celcelinayeen, kaarka waa ka halaabay, kaar cusub baa haddana aan muddo saa uga daba wareegayay. Marka dhibaato badan baa lagu qabaa shirkadooda. Wixii saacadii automatic intaad qorto markaaba number ma geynaysidoo dee markaaba lacagtii bixi lagugumana intaasa leedahay. Waa waxaan maamul lahayn oo dadkii dee dashwaar iyo transportay sii soco oo soo soco. Awal marka bajaajtaasaan iskaga duulaynayoo wixii waa ku noonoona, hadda bajaajtii
Bajaajtiina hadda waa laga mamnuucay magaalada wadadii oo dadkao dhan baa isku xaniban oo welibana shaqa la'aan baa ku dhacday.
Marka anigu caawa waxaaban ka hadlayaa wadadan xunta ah ee Jigjiga laga dhisay, ma in la daawadaa loo dhisay?
Exactly, waa su'aal waxa dadku la yaaban yihiin.
Hala weydiiyo dowladdan, wadooyin annaga ka casirsan baan haysanaay, ayi gaari buu maraay, baaskiil baa maraaye. Maxay tahay wadadan la dhisay uun sawirka lala gelay? Yaanta hore sawir bay nagu wareeriyeen, haddana baabuurta loo diiday. Warshaafi iyo madaxweynaha ma waxay u dhisteen wadadan in la daawado?
Waa runta, waa run.
Wadadana in la daawadaa loo waddada in dadka shacabka maraan oo loogu adeego oo ay baabuur u maraaba loogu talagalo, taraafiga leerar cusub oo dadka kala joojiyo dariiqada loo sameeyay ahayd.
Isweydiin u baahan.
Maxay tahay wadadan ha marin, wadadan ha marin haddii la yiri?
Waa xaqiiq.
Wadadan waaba bartamiyaha bawli wadanke, maxaa loo sameeyey? Ma in laisku sawiraa loo sameeyey?
Midda kaleeto, wadadan haddii la dhisay oo ay rabaan in laga guuro bajaajta, maxay u diyaarin waayeen, muxuu ahaa, basas waaweyn oo dadka xaafadaha geeya, tagaasi badan oo muxuu ahaa dadka lagu siiyo subsidize?
Caasiyaal bay dalban lahayn shirkadahanay dhihi lahayn caasiyaal soo degsada. Maxaa dhacay?
Marka iyagoo dhan baa wax walba kontroolaya.
Basas yaryar baa lasoo degsan lahaa haddii dadka ay dhiftay bajaajkii, caasiyaal yaryar bay u diyaarin lahayn, shirkadahay siin lahaayeen. Kuwii hadda muxuu ahaa la raacraacayo, gobolada loo raacayo, horta misahal baa ma garanaye, kuwaasay dhihi lahayn baabuurta yararkaa waa raaca oo wadada waa inay wado qofku wadadan waa halbowlihii wadanka, dadka shacabka ugu baahan yahay. Dhib baa imaan kara, meyd baa imaan kara, muxuu ahaa dhakhtar baa loo baahan karaa, dab baa kici kara. Wadada yaa la marin, maxay tahay? Qofku xaggee buu aadaya marka?
Waa waxyaabaha la yaab kale. Hadda weygii horeeto maalmuhu Abi Axmed imaanayey, gabar foolanaysay baa loo diiday inay waddada marto, bajaajay ku dhex dhashay. Yaa Allahu.
Marka waa waxyaabaha aan la yaabayba anigu waddada ayaanta waan la yaabanaaba. Waxaan leeyahay dadkan haddii waddada loo diiday, ma in la daawadaa loo dhisay? Waa su'aalaha iska weydiiy, maxaa waddada loo sameeya haddaan la maray?
Waa runta, waa wax la yaab leh, qof walba waa la yaabaya.
Marka waxaad marka arkaysaa marmarka qaarkood inay dowladnimada xog inay dadkan magaalada maayirkeedu inuu muxuu ahaayeeto uu marba wuxuu rabo iska samaynayo. Dad buu mas-uul ka yahay, shacab buu mas-uul ka yahay. Mid baa xanuunsanaya, mid baa dhimanaya, mid baa foolanaya, dhibaato kastaa dhici karta, dad baa bixi kara, dad baa islayn kara.
Waa in accesska waa in laga fikiraa dhibaatadaasi sidii loo xalin lahaa, laakiin uma muuqato dad ka fikiraya dadka dhibaatada. Midda kaleeto, muxuu ahaa, dukaamadan magaalada ee ku yaalla waddadoo dhan suuq la'aan baa ku dhacday, waayo dadka bajaaj baa waddo keenaysay, dadkii wax keenaya male, waxba laga iibsanayo.
Qofkii waa inuu hadda Arag, qofkii waa inuu kaylaa har yimaado oo iskoolkii meeshii kaylaa har uu ka tago oo kor ka wareego, ama hadda kaa kore oo luuqa loo ogolayn, waa inuu muxuu hata halkaa kaga dago mid kale oo meelaha luqluqyada marayo, kii ka yimid bahalkii kii tobnaad ka yimid, dadkii xaggay marayaan? Waa yaabe.
Waa waxyaaba la yaab leh, waa ayaan daro.
Marka waxaa weeyaan an dowladda waxaan u sheegaynaa oonu ka codsanaynaa inay dadweynaha ay wadada u furto oo basas keento. Aad intii basas laga gaarayana bajaajtoodii iyo dadku dee waxa ay ku shaqaysan jiray adeegoodii loo furo.
Loo fasaxo,
Arday baa iskool aadaya, iskoolkii buu ka habsaamaya, mid baa jaamacaddii aadaya, mid baa shaqaalihii shaqada inay time ku tagaan baa la rabaa. Ummaddu miyay iska socotaa? Waxaa u daran iskoolkii, shaqadii, nolol maalmeedkii kalaaba u daranba moogta.
Waa xaqiiqa, waa runta, haa.
Maxay tahay marka magaaladii waddadii baa la xidhaya, qofkii xaggee buu aadaya marka?
Waddada yaa loo dhisay?
Marka anigu howlaha hadda Jigjiga ka taagan, wallahi xagga waddada aad baan ula yaabaa. Anigoo ardad badan baa la xidhiidhaa, waxay kuleeyihiin fiid baan dheelmanaynaa, waan sii lugaynayna. Qof aad arkaysaa soo waxaa kule niyo waan lugaynayaa, waan lugaynayaa oo meel baan kusoo daaha. Marka waa yaab. Oo korontadiina hadda waxaaban 10 wiig iyo 10 10 beri bay hadda iska bedansanaataaba. Markaanu doonano leertu saacaddu kaa go'do, ilan kaar baa hadda kaar bay ka dhigan saacadaha cusube, waa ina ilaa 10 beri, 5 beri ama 5 beri aad ka daba laabataa.
May horta dhibaatada korontada muxuu ahaa, waa monopoly weeyaan, waa hal shirkad weeyaan oo Ethiopian dan kama ay lahaa, wax la xisaabtamayna ma lahan. Waxyaabaha aan aad uga xanaaqo waxaa ka mid ah tiir baa dhacay baa lagu leeyahay, dad baa lasoo diraya, xaafadaha lacag laga aruurinaya.
Shirkaddan lacagtan budgetkii
Tiirarka hadda wadadaada haddii tiir ka halaaba, korontadu mudday kaa dansanaanaysa ilaa tiirkaa laga samaynayo.
ilaa Tiirka samayntiisiina dadkii meesha deganaa baa laga qaadayaa. Okay, shirkadda lacagtan profitka ay samaynayaan faa'iidada ah ee muxuu ahaa loogu talagalay dayactirka yaa qaadanaya weeyaan? Lacagta dadka laga aruurinayo yaa qaadanaya? Waxyaabahaasoo dhan in la isweydiiyaa u baahan, lalana xisaabtamo, laakiin xisaabtan baa jirin.
Ayaan hore waxay ahayd magaalada way iska nidaamsan. Haddii tiir dhaco oo dowladda loo sheegay, shirkaddu way imaan jirtay, way samayn jirtay. Hadda dee waxaan u malaynayaa meeshiiba inay de qowleysata qabsatay oo cidbaan control hadduusan jirin.
Ma jiro control.
Warka maaragtay maayarku iyo dadka dowladda hoose iyo waxaan waa inay isla shaqeeyaan oo control waa inuu yimaado. Mar haddaan qoladii korontadaba control jirin, de iyaguna wax walba lacag bay leeyihin. Waxay ogaadeen xabashidu inaanu lacag haysano, lacagta hurayno. Marka markuu meesha yimaado, hadduu doono lacag uu iska bixiyuu leeyahay, because control ma jiro. Dadkan waxay shirkaduhu waxay hoos yimaadaan magaalada, dowladda hoose iyo maayarkii iyo xaafadihii bay hoos yimaadaan.
Waa xaqiiq weeyaan.
Marka dadkan waxay u baahan yihiin in loo controlo. Haddii biyo ay haddii ay tuuba jabto, waa in meel loo diraa oo la dhoo kaalay warshad yimaado oo ay sameeyaan.
Waa xaqiiq.
Tir hadduu dhaco, waa in korontadii lala hadlo, sameeya yimaado. Xaafadii waa inay shaqayso shaqaalaheedii. Waniyo anigu Jigjiga hadda waxaan ka arkaa, haddeen halkan ka sheegaan rabaa. Waxaan ka arkay niyow nin baa dameer baa kuu imaanaya, waxaa leedahay qashin iga qaad. Anigu xaafadaan deganin waaba quusanayba. Haddaan guriga agtiisa laguu soo dhigin habeenkii bax ku agtaa, markuu qashinkii kaa qaado, kii biyaha shubayaba intuu kusoo xidho, intuu jawaan hoosta kusoo xidho ayuu ku leeyahay qashin ma haysaa, qashin ma haysaa. Qashinkii buu kaa qaadaya. Markuu kaa qaado, cabaar markuu sii socdo, xaafadda dhexdeeda ku daadinaya.
War eeb darana, haye.
Gurigaagii buu ka qaadaya, xaafadda dhexdeeda ku daadinaya. Marka bal dowladdii hoose hadday gaariyaal keento oo xaafadda guri walba lacag ka qaado, dhahdo waniyo boqolkaagii labaadii boqol halkaa la imo wadada ah oo jidka la imo oo qashinkaagii keenso, lacag baa lagaa qaaday, ila ninkana kaa qadi oo gaariyaasha qashin ku shaqeeyaan, iskarooyin ku shaqeeyaan.
Qashin waa Haye, shaqada odahayd inaad saas sameeyaan baa ahayd.
Dee wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin waxaan dhaliilayaa xagga caafimaadka inaa gaari dameer inta qashin lagu qaado, adiga kaa qaado, guri kale oo adiga kula mida uu ag dhigo ama guriga magaala dhexdiisa uu ku daadiyo. Marka roobka doo xumaa ka imaanaysa, caafimaad la'aan baa ka imaanaysa, shuban baa imaanaya.
Of course,
Marka waxaan u baahannahay dowladdii hoose iyo shacabkii iyo xaafadii, dadkii guddoomiye xaafadda iyo inay waxaan la shaqeeyaan oy shaqadan hadda laamiyaa la sameeyee ay baabuur qashinka qaado keenaan oo xaafadda lagu khasba inay lacagtoodii qashinkoodaba halkaa la soo istaagaan.
Inay wax ka qabtaan. Sax, good point. Xakiin uu soo weydiiyey, uu yidhi 23, 28-ka xildhibaan ee federaalka fadhiya, okay, sawirro miyaa meesha fadhiya buu yidhi, mise Abi Axmed ayay ka cabsanayaan? Marka waxaan filayaa inaad ula jeedaa, Cabdixakiinow, 28-ka xildhibaan maxay su'aalo u weydiin waayeen Abi Axmed oo wax uga weydiin waayeen shidaalka ee deegaanka Soomaalida? Runtii Wuu soo hadal Wuu ka hadlay, haa, shidaalka wuu ka hadlay maanta, wuu soo hadal qaaday.
Shidaalka maanta miyuu soo hadal qaaday? Axmedow?
Wuxuuna yidhi muxuu ahaa, phase-kii koowaad waan dhammaynay, phase-ka labaad ayaa hadda bilaabanaya ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay
Su'aashiisaan dabagelayaa marka wiilka su'aashiisa.
Wuxuuna sheegay cadadda ku jirta buu sheegay, weli maynaan ogeyn, 21 trilyan cubic ayaa ku jirta buu yidhi. Marka waa sanamyo weeyaan, waa xaqiiq, sanamyo weeyaan, dadna ma matalaan. Meesha waxay u fadhiyaan qaarkood xataa xabasha kuma hadlaan baa layidhi oo waxay
Yaa intaan miligan uu sheegaya yaale buu leeyahay, ma Etoobiya wadale buu leeyahay?
Etoobiya ala buu leeyahay. Waa kan hadda ka hadlay, ukaadi aan ku akhriye. Waa kan ku akrinaya, ukaadi. Shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida, Abi ayaa baarlamaanka u sheegay in wejigii koowaad ee mashruuca shidaalku soo saarayo 111 milyan litir sanadkiiba. Wuxuu kale oo uu sheegay in wejiga labaad uu dhankiisa soo saari doono 133 bilyan litir sanadkii. Mar uu ka hadlayay warshadda bacriminta ee Godayna, wuxuu sheegay in sanadkii uu soo saari doono 3 milyan oo tan oo bacrimin ah. Wuxuuna intaa ku daray in warshadda sifaynta shidaalka ee Goday, warshadda sifaynta shidaalka Goday kuma taale, waxay ku taalla Qabridahare, sanadkii ay soo
Adigu waxaa weeyaan su-aasha taagan hadda su'aashiisa haddaan ka
ay sanad soo saarto 3.5 milyan tan oo shidaala. Waxaa kale oo uu sheegay in gaas dhan 21 trilyan cubic feet uu ku jiro Muxuu ahaa Etoobiya.
Gaaska goboladan uu ka buuxaabay, ha.
Ha, marka Cabdixakiim wuxuu leeyahay 28-ka xildhibaane meesha jooga ma sanan baa, ma sawir baa buu yidhi. Marka waxaan dareemayaa inuu leeyahay maxay su-aal u weydiin waayeen.
Kuwaasaan ku soconayaa marka.
Waa I agree with you.
Ha, kuwaasaan ku soconaynaa. Waxaa weeyaan 28-ka xildhibaan ee federaalka fadhidaa ma matalaan deegaanka, waa dad sanamyo ah, ayaga oo xitaa Canfartu ha u hadlaysa kililkooda bay weligood ka hadal mashidaal bay ka hadlayaan.
Waxay yihiin
Waa dad artificial ah, waa dadaan cidna matalin, waa dad bariiskoodii malaha mushaarkooda u shaqaysta. Su-aal ma weydiin karaan xildhibaanka ka Itoobiyaanka oo weydiin, ka Canfarka weydiin kara way weydiin, iyagu saasay u fadhiyaan. Soomaali ma arkaysa ninkaa su-aal weydiinaya oo dhahaya waxaan maxay yihiin, maxaan ku leenahay xaq, xitaa wadanka gobolkiisa u hadlaya oo dalkiisa u hay oo dadkiisa u hadlaya.
Waa xaqiiq.
Waa niman iska joogo magac ahaan inoo matalo mushaar qaata ee niman ma aha muxuu ahaayeto
Maya, dadka uma fadhiyaan halkaasi.
dadka shacabka ka hadlayo ama ku matala ma ah. Hadda ka hor xildhibaanada la dooranayo, ilmaadareyaalow, xildhibaanada aad dooranaysaan kollay qabiil baa ku keenaysaana. Ninka ugu geesasan, ninkan wax u bartay soo doorta. Annaga artificial halkaa haynoo geynina.
Waa sax weeyaan.
Inkastoo la qorqoranaya waa dhaweyn dowladdu uu soo qorqoratay oo aanu iska sharaxnay, haddana waxaa weeyaan nimanka u qalma ee meesha xildhibaan noqon kara, ama kan fadhiya Jigjiga ha ahaado ama kaa kale ha ahaato, iyo inaan sida Soomaaliya qabiil ku keenaya, nin u qalma aan doorano oo danteena iyo dadkeena aanu ka dhex arkayno.
Waayo
Ma nin dhan oo xildhibaan oo ku matalo shidaalka iyo gaaska laga hadlayo oo ka jawaabay ma ark. Ma Etoobiya iskale, annaga iskale xoolaha annaga.
Waa runtaa, maba hayna aragba iyagoo hal su-aal ka weydiinaya shidaalka. Ilaa iyo haddana ma caddo muxuu ahaa percentage aan ku leenahay.
Etoobiya hale un bay leeyihiin ninkani, Etoobiya hale un buu leeyahay, wuu faanaya. Hadduu gaas helay muxuu dekedahan iyo dalalkan uu ku duulaya muxuu rabaa? Ma nimcada iska qarsado? Ku bilaash uu dhuuqayuu helay, halkaana dhaan buu ka samaystay, buu fadhiista. Marka muxuu dagaalada ugu socdaa? Marka waa yaab, wuu ismahadiyaan u malaynaya Abiy.
Okay, warshada shidaalka mid baa ku taalla buu Goday. Okay, tacafun, waxaan u malaynaya tan Kaalub laga dhisay Qoraxay inay muxuu ahaa tahay. Marka Qoraxayna mid baa laga furay, iyadana Kaalub mid baa laga furay. Marka waa runtaa, nimankan hadda xildhibaanadan sheeganaya ee jooga halkaas, muxuu ahaa, mayna arag hal mar xataa danta deegaanka Soomaalida iyagoo wax ka weydiinaya. Xabashida waan aragna, waa hadlaan mar walba, waxay ka hadlaan dagaalada ka socda gudahooda. Hadda ninkan xabashiga wuxuu yidhi waxay u muuqataa dowladda ku waalatay buu yidhi, muxuu ahaa, bad bad bad. Nin 10 dheri karinaya, dheriyadii isagoon midna walaaqin kulli ay gubteen ay u muuqataa buu yidhi. Marka wuxuu xusuusinayaa
Xabashadu weligooda wadanka way ka talin jireen, dadka dariskaana ma ayna saa u damac badnayn. Dee ninkani wuu damac badan yahay. Mar halkaa iyo Jabuuti macnaheedu wuxuu yidhi, aan kaa dhexgale, wuxuu yidhi Jabuuti annaga 50 sano lahaan jirnay. Ma sheekada soo maad maqal?
Waan maqlay, ha, waan maqlay. Etoobiya kusoo darsama buu yidhi Etoobiya.
Ha, Etoobiyaabad ahaan jirteen reer Jabuuti, annagaabad ahaan kusoo dirtaba. Marka ninkan damaciisa iyo meeshu u jeedo aad buu u riyoodaa, habeenkii malaa wuu riyoodaa baan u malaynayaa. Wuxuu islaamta u sheegtay sheegi jiray ayuu ku riyoodaa.
Maya horta Waxyaabo badan oo khalad uu istusay, waxayna u muuqataa muxuu ahaa awood uuna lahayn inuu isbiday. Hadda Eritrea wuxuu leeyahay haddaan isdagaalno, muxuu ahaa, way iska caddahay cidda guulaysanaysa. Eritrea waa isdagaaleen iyo Etoobiya 1998 ilaa 2000 bay isdagaalayeen. Xadka laba tallaaba la dhaafi waayey ee Etoobiya dhaafi weyday.
Ciidan baa la kala dhex dhigayba, adduunkaaba ciidan kala dhex dhigay muddo dhan ba ciidan la kala dhex dhigay.
Marka Nimankan Eritreanku waa niman wada askar ah, dagaalama. Haddii Etoobiya ay awood leedahay, maxay u soo qaqaban waayeen kuwan faanada ah ee magaalooyin qabsaday? Waxyaabaha isweydiinta la u baahanta mogtahay maya.
Haye, wallahi ninkan aad buu u riyoonayaa muddo kale, marba meel buu lugaha saaranayaa.
Dad kale tan waxay leeyihiin arrimo kale dheri karaa karkaraya oo Xasan Sheekh baa khiyaamo wada bay leeyihiin.
Mar Jabuuti buu aadaya, mar
Waa isagii hadda tegey muxuu ahaa sababa Abi Axmed ay kulmeen.
Jabuutina wuu tagay.
Kadibna maalmo kadibna waxaa tegey Ciro. Marka in dib loo soo noolaynayaaba laga yaabaaba heshiiskii muxuu ahaa badda lagu siiyey Etoobiya ee Lughaya.
Axmedow, hadda su-aal haddaa iska weydiino, sheekadan Jabuuti hadda ay ugu yeedhay Xasan Sheikh iyo adduunka maxay ka socotaa? Marka ma doorashaa mise waa shidaalkan iyo mise dekedahan iyo waxaana la qaybsanaya? Hawl badan baa socotaan malayna.
Maya, arrintan arrintan ma hadda Jabuuti hadda Farmaajo u diidaan maqlayay.
Jabuuti ka
Aduu Cumar Geelle ayaa wuxuu rabaa inuu heshiisiiyo nimankan mucaaradka ah iyo Xasan Sheekh, oo markaa uu dhaha u tanaasula Xasan Sheekh oo hasii jooga.
Waayo Cumar Gelle weynogna waa dictator. Hadda 77 sano uu jiraa. Sharcigii Jabuuti ee ahaa in muxuu ahaa 75 sano ruux ka weyn uunan tartami karin shalaa la bedelay oo ka saara buu yidhi qodobkaas. Inuu iska joogu rabaa meesha. Marka nin kale oo
Marka wuxuu rabaa Xasanna inuu ha fadhiyo dhaho.
Inuu isna Xasan kubadda u sallaxuu rabaa oo uu yidhaahdo meesha iska joog, kuwan mucaaradkan inta loogu yeedha Jigjiga, loogu yeedha muxuu ahaa Jabuuti, la yidhaahdo u tanaasula 4 sano kale maarta ha sii joogo, kadibna uu Xasan Sheekh lagu noqdo boqorka aan dhicin, ruuxii hadlana madax laga toogto ayaa laga yaabaa. Marka Nuur baa igu jira, aan ka qabanayaa. Aad bay umahadsan tahay.
Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, insha Allah.
Tilman TV, your voice, your news.
Stay informed with breaking updates and trusted reporting.